10kaa mid ka mid ah inuu Ilaahay u sadaqadeeyo. Waxa la yidhahdaa 10kii wiil baa Ilaahay siiyey. Dabeetana nadarkii wuu qori tuuray baa la yidhaahdaa. Qorituurkii wuxuu ku dhacay Cabdilaahi. Dabeetana Cabdilaahi inuu gowraco way ku adkaatay. Dadka badh waxay qisaska qaarkood sheegaan in falalawadu u geeyey oo iyadu ay tidhi isaga iyo 10 halaad bay diyadu ahaan jirtay, isaga iyo 10 halaad u qorituur oo Cabdilaahi ku dhacday, ay tidhi 10 kaloo ay Cabdilaahi ku dhacdo, 10 kaloo 100 ay saa ku gaadhsiiyay. Laakiin riwaayada fiicani iyadu waxay sheegaysaa inuu 100 iyo Cabdilaahi loo qalin tuuray, yani loo qori tuuray, qurca loo sameeyey. Cabdilaahi iyo 100-kaa markii loo qori tuurayna 100kii halaad ayay qurcadii ku dhacday. Markaa nadarkii wuxuu ku dhacay in 100-kaa halaad la gowraco, Cabdilaahina la sii daayo. Cabdilaahi markaa wuxuu u guuriyey inan Aamina bintu Wahab lo odhan jiray. Tafaasiisha sida loogu guuriyey iyo arrimaha ku saabsan kumay soo aroorin iyaguna ariiqo saxiixa. Asxaabu taarikh yani riwaayad aada u tiro badan bay iska soo arooriyaan. Cumuuman waxaynu leenahay uun wiilkaasi gabadhaa wuu guursaday, dabeetana wuxuu qabtay Madiina. Riwaaya baan rajaynaya inay xasan tahay baa sheegaysaa inuu u diray timir inuu uga soo iibiyo oo timir ka doono. Cabdilmutalib uu uga diray Madiina. Markii uu Madiine yimina wuu ku xanuunsaday Cabdilaahi. Markuu xanuunsadayna wuu geeriyooday. Wuxuu geeriyooday, riwaayaadka saxiixisay sheegayaan, iyadoo uurka uu ku jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culamaai taarikh qaar baa qisas badan oo kale soo arooriya wakti inuu nebiguba dhashay, intan saro inuu jiray waxaa, laakiin inta badani waa iska wada daciif waxaasi. In sha Allah waxa saxiixa inuu uurka isagoo ku jira uu dhintay nebiga aabihii calayhi salaatu wasalaam. Culamaai taariikhna waxay wariyaanba islaantii markaa gabayo borordiiqo ay tirisay oo ay odaygeedaa dee dhintay u tirinaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay markaasi Maka. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam war badanoo ustuuro ah baa laga sheegaa, warar badanoo aan waxba ka jirin, laakiin waxaynu isku dayeynaa waxaas aan waxba ka jirin tirada badan loo dhan inaynu iska dhaafno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu ku dhashay sanadkaasi la yidhaahdo caamulfiilka. Caamulfiilkaasi oo u ahaa baynu odhan karnaa irhaas, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam alla wuu sii muujiyey oo yani basharkao dhami qadiyad ay sii fahmeen oo warkeedu dunidoo dhan uu gaadhay oo aada uu u gaadhay. Qaabkii uu nebigu u dhashay waxa ku soo arooro oo dhami inta badan waa wada daciif iyo mawduuc iyo kadaab, wuxuu ku jira waxaan khayr badan lahayn. Allahuma ilaa xadiid xasana jira, xasan ligayrihi weliba isaguna ah, oo sheegaya in ay ku riyootay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii nuur ka soo baxay oo qusuuru Shaam oo dhan ifiyey. Kaasi waa in sha Allah xasan ligayri. Ama wax allaaliya waxa kale ay ku soo arooriyaan, ama ha noqoto qaabkii uurka nebiga ay u siday oo wuu fududaa iyo kanbuu ahaa iyo waxaan may dareemi jirin iyo waxaasoo dhami waa iska uun waxaan sanad badan ama xoog badan loo haynin. Waxaa lamida iyaguna kuwa sheegaya markuu soo dhacay nebigu alayh salatu, qaar baa le wuu soo booday uno gacmuhunbuu dhulka ku taagay, laakiin waxaasoo dhami waxba insha Allah waxba nebiga ku kordhin maayaan. Yani waxay dadku jecel yihiin in la buunbuuniyo, laakiin buunbuunis risaalada u ah iyo wixii Alla uu ku ammaanay ee siduu u dhashay wax badan waxba ku kordhin maayaan. Riwaaya daciifa sheega isagoo gudan baabuu dhashay, iyada lafteedu waa daciif. Qaar baa sheega malakul Jibriil baa guday, iyada lafteedu waa daciif. Qaar baa sheegay inuu Cabdilmutalib guday, iyana waa daciif. Laakiin waa iska macquul in la yidhaahdo Cabdilmutalib maadaama uu isagu hayay oo aanu aabihii uu dhintay oo awowgii ahaa oo isagu soo korinayay, inuu isagu gudo oo xanaaneeyo oo taasi waxa macquul oo sida caadiga ah waafaqsan. Ama waxa kale la sheegayo o dhami waa wada daciif, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo lamida waxyaabaha axaadiista daciifka tirada badan le ama mawduuca kadaabinta badani ku jiraan lagu soo arooriyo, jin baa yeedhiyey oo wax sheegay, ama sanamadii iyo macaabidii wathaniyiinta o dhan baa daadatay, ama boqortooyadii Kisre iiwaankeedii baa soo dhacay, ama buxayradii yare Saawo la odhan jiray baa biyo laga waayey, ama Dajla. Yani wax badan bay sheegaan, laakiin kullu haadihi Wax ka soo qaad male. Saasi daraaddeed waxaasoo dhan waa iska dhaafaynaa. Waxaynu ku daynaynaa inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, hooyo ilmo caadiya siday u umushayna in loo umulay. In nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikhdii uu dhashay waxa ay culammada taariikhda qoraa isku wada waafaqsan yihiin waktiga la yidhaahdo caamil fiil, laakiin maalin muu ka dhashay waa qadiyad iska muran badan. Mathalan, saaxibu raxiiq almakhtuum wuxuu isagu leeyay mid waa laisku wada waafaqsan yaho, axaadiis saxiixa ku soo arooray inuu nebigu isniin dhashay, iyada taa muran kuma jiro. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isniineed dhashay iyada wax murani kuma jiraan, axaadiis saxiixina waa ku soo aroortay, waana saas bay ku sugan tahay. Sanadkaasi caamulfiil inuu dhashayna waa inta badan culamada taarikhda waa isku wada waafaqsan yihin. Laakiin goormay ahayd? Waxa mashhuura oo aada u caanbaxday oo dadku inta badan uu haystaa inay tahay 12-kii Rabiicul Awal, waa sida ugu mashhuursan, laakiin wax ku asaxay ma jiraan. Ibnu Isxaaq ayaa soo arooriyey 12-kii Rabiicul Awal inay tahay. Ibnu Isxaaqna sanad sugan kumuu soo aroorin dhalashadaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inay 12-keeda ahayd. Alwaaqidi oo aada uga sii daciifsan isagu wuxuu soo arooriyaa inay ahayd 10-kii Rabiicul Awal. Abu Macshar Sindi ninka la yidhaahdo oo culamaa ilxadiid agtooda isagana daciifka ah, inkastoo ay yidhahdaan basiir buu fi lmaghaazi ku ahaa sidaa Waaqadiyo kale, isna wuxuu soo arooriyey 2-dii Rabiicul Awal. Saaxibu Raxiiq almakhtuum wuxuu isagu qaatay Maxmuud Baasha Alfalaki wadaadka la yidhaahda taxqiiqiisa sida uu ku sheegay, oo ah waxay baadheen isniintu meesha ay kaga dhacayso Rabiical Awalkii sanadkaa ku beegnayd. Dabeetna waxay yidhahdeen isniintaasi waxay ku beegnayd 9-kii Rabiicul Awal. Qoladaasina iyagu waxay ku tagtay iyagoo iyagu aan taariikh ahaan daliil soo aroorinayn, soo waxay aroorinayaan ay tahay uun min xayta taariikh, isniintaasi goorbay ku beegmaysay ayay eegeen maalmahaasi. Dabeetna waxay qaateen inay ku beegmaysay 9-kii Rabiicul Awal. Dhankan kale marka la sheega bay idhahdeen waxay ku beegmaysaa 20-kii ama 22-kii Ibril 571-kii, sida uu qirayo weeyaan Moxamed Sulayman Almansufuriy. Isku soo duuduub, waxaa loo badan yahay inuu Rabiiculawal qaybteedaa hore wakti ka mida dhashay nebigu alayh isalaatu wasalaam, lakin bidabdi midi ma jirto. Walidalik raggan mawliidka wadwadaya waxa kani meelaan laba hubin bay u mawliidsanayaan. Yani in mawliidsato waxaa ka horeysa inaad maalintu maalintii inay tahay in la garto. Laakiin waxay ahayd haddii sunno la rabo in isniintaa sunno ahee la soomo, kaasaa ku filan. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la eegayo maalan qadiyadda mawlidka ku saabsan, dhalashada ku saabsan, muu tacdiiminin tii ku saabsanayd taariikhda maalintay ka ahayd, ee waxaa la weyneeyey maalinta toddobaadka maalintay ka ahayd. Idan haddaad rabto nebiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisii, wuxuu nebigu weyneeyey maalintuu dhashay oo isniina. Mawlidkeenu inta badan isniinba kuma beegmo, mar jimcaynu mawlidnaa, mar khamiis baynu mawlidnaa, mar laakiin asalku waxa weeyaan in la mawlido unbay ahayd maalin isniineed. Isniintuna waa inaad soonto, qaabka loo mawlidaana waa kaati. Qaabka uu nebigu jideeyeyna waxa weeyaan in maalinta isniinta ee wiig walba ku jirta inay sunno tahay in la soomo, wa hada yakfiina. Ama wax laaliya waxaan kale soo aroora isagu wax badan oo sanad ah ma laha. Waxa timi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa uu dhashay ciddii naas nuujisay, hooyadii mooyaane yaa kale naas nuujiyey? Xadiidka saxiixahi wuxuu ku soo arooray marka hore inay naas nuujisay Thuwayba, gabadhii la odhan jiray oo ahayd gabadh addoona oo uu leeyahay adeerkii Abilahab. Abilahab ninka la odhan jiray ee nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii colka ahaa markii uu nebinimada nebiga la siiyey, markanuu nebigu yaraaye dhashay un dee inaan adeerkii dhalay unbuu arkayo, waa buunbuuninayey. Markaas gabadh addoona uu lahaa oo ilmo dhashay oo naas nuujinaysa ilmaheedii buu u keenay, uu yidhi naas nuuji. Waana gabadhaasi tii naas nuujisay Xamsena. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Xamze naas nuujinta walaalay ku ahaayeen. Xamze iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naas nuujinta walaalay ku ahaayeen, oo labadaba waxa wada naas nuujisay Thuwayba islaantaa la odhan jiray.